Dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa kulamo gaargaar ah kula yeelanaya qaar ka mid ah wasiirada iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Puntland, kulamadaasoo lagu dardargelinayo howlaha shaqada ee dowladda in si rasmiya xilligan loo dardargeliyo. Maanta ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulamo gaargaar ah uu kula qaatay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe. Kulamadaasi madaxweynaha waxa uu la qaatay qaar ka mid ah ciidamada asluubta iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saraakiisha warbixina ku saabsan shaqada ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale xaaladda xabsiyada guud ee iyo maxaabiista faray in ay si dardargeliyaan shaqada ay bulshada u hayaan ciidamada kala duwan ee asluubta iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Puntland ka howlgala. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee laamaha ee Puntland waxa uu ka dhageystay warbixino ku qotoma sida ay wax u gudanayaan waajibaadkooda saaran. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.